Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel. Kuna soo dhowaada falanqayn yar oo aynu ku samaynayno kulankii aadka u xiisaha badnaa ee fiinaalka koobka qaramada qaaradda Afrika. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Habeen si wacan loo camiray ayaa soo martay caasimadda Masar ee Qaahira iyo weliba garoonkeeda, xilli uu ka dhacayay fiinaalka koobka qaramada qaaradda Afrika, halkaasi oo ay isku heleen xulalka Senegaal iyo sidoo kale xulka qaranka Aljeeriya. Waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay oo dadkoo dhan ay wada sugayeen. Min daqiiqadii labaad ee ciyaarta, reer Aljeeriya fursaddii ugu horaysay oo ay heleen waxaa ka faa'iidaystay laacibkooda Bounedjah oo si cajaa'ib leh u farsamaystay baroniga, darbana aadiyey goolkii Senegal, laakiin waxa ay ku dhacday difaaca Sani, halkaasina waxaa ka yimid goolkii Aljeeriya.
Well, now they're moving into a good attacking position. There's a shot that's coming in there from Bounedjah. And, well, this is absolutely incredible. This is absolutely incredible. Did you see what happened there? The deflection's taken the ball into the back of the net. It's absolute madness that's taking place here. It comes off Sane and it just goes flying up in the air and over behind the goalkeeper.
Sidoo kale habeenku caawo waxay noqotay habeen uu muuq beelay xariiftankii banooni ee Sadio Mane. Fursado badan oo gool loo filan karay ayaana soo martay xulka qaranka Senegal, haba ugu darnaatee daqiiqadii 66aad waxaa fursad fursad dhaaftay helay Niang, waxa uuna dhulka kaga tagay goolhayihii Aljeeriya ilaa ugu dambayntii cirka uu ku talay broniga. Dadka oo dhan ayaana wada dhahay, war waxuu xoog badanaa oo tayayara, oo maxaa yeelay waxay ahayd fursad laysdhihi karay tani waaba gool. Reer Aljeeriya ayaana gaadhay guul gool iyo waxba ah xilli ay ka badiyeen dhigooda Senegal fiinaalkii tartanka qaramada qaaradda Afrika ee 2019. Sidaasina reer Aljeeriya waxay ugu dabaaldegeen ku guulaysiga koobkoodii labaad ee tartanka qaramada qaaradda Afrika, waana markoodii ugu horaysay oo ay ku guulaysanayaan tartankan muddo 29 sano kadib, waxaana ugu horaysay tan iyo 1990kii. Keliya reer Senegal ma ciishoonin ee waxaa kaloo ciishooday jamaahiirta kooxda Liverpool oo aad u taabacsanaa laacibkooda Sadio Mane, halka ay la farxeen reer Aljeeriya jamaahiirta kooxda Manchester City oo iyagana daawanayay laacibkooda Riyad Mahrez. Waana mar kale oo ay ku dhiiqatay taageerayaasha kooxda Liverpool iyaga oo la hirdamaya jamaahiirta kooxda Manchester City. Faaqidaadii yareed uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Asxaabay, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.